Qaar ka mid ah aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa kulan warbaahineed ay maanta ku qabteen magaalada Gabiley waxay eedeymo musuqmaasuq dusha u saareen maayirka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Eedeymahan musuqmaasuq ay xildhibaanadu maayirka u soo jeediyeen ayaa ah miisaaniyaddii golaha deegaanka ee sanadka 2021, waxayna sheegeen in miisaaniyaddaasi hore loo isticmaalay islamarkaana dhaqaale badan la luunsaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga gaar ahaana waxaan dhabaynayaa ballantii aan shacabka u qaaday, maadaama haldi koldhigii aan doorashada ku galay ahaa aragti cusub oo ku dhisan aqoon iyo isla xisaabtan. Kama been sheegay taas, isla xisaabtankii baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaa meesha taalla in hanti badan oo degmadani leedahay, kharash badan iyo dhaqaalo badan oo lagu rangarayn lahaa degmada wakti hore la isticmaalay oo hanti badan oo hore looga hadlay ay degmada ka maqan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha aan joogtada ahayn iyo waxyaabo la halmaala oo markaa 7dii bilood ee ugu horreeyey sanadka ku dhammaaday. Waanu ognahay duruufo ay shaqaalaha iyagu ku nool yihiin, dadkana soo doortay bay ku jiraan. Waanu u damqanaynaa, mas-uuliyad baa naga saaran. Marnaba raalli kama nihin shaqaalaha iyagu inuu bilaa mushaar ku dhaco. Waxaase meesha taallaa waxa weeye hantidii shaqaalahani lahaa cid bay ku maqan tahay. Waxa weeyaan xisaabta maanu dalbanay. Golahu maanta waxay dalbadeen in liiska loo soo gudbiyo shaqaalaha joogtada ah golaha si ay ugu qancaan oo xisaabtaasi inay isdaboolisiin kale loo eego. Annaga horuu shaqaalaha aan joogtada ahayn noogu soo gudbiyey, kuwa aanuse maanta dalbanay waxay ahayd shaqaalaha joogtada in noo soo gudbiyo. Halkaa markay marayso, guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, golahana uu ka cararay. Waxaanu noo sheegay in hadda wixii ka dambeeya xagga iyo barsaabka laysula kici doono. Waxa weeyaan annagu shaqaanu u nimid, ummad baana dooratay, waxaanu gudanaynaana waa waajibaadka iyagii sharciga ahaa ee inaanu ummaddayadan iyo dadkayagan iyo degmadayadan iyo degaanadayadan iyo dadkayaga duruufaysan aanu waxooda u ilaalino, u weelayno, horumarka u gelino. Hortaanu taagana waa taa weeye. Mudanayaal, waxaa kaloo meesha taalla mashaariic badan oo ay ahayd inay 2021-ka fulaan inay xisaab xirka ka maqan yihiin oo muxuu ahaayey aanay sidii loogu talagalay u fulin. Waxaa kaloo meesha taalla madaxyo la kala bedelay oo lacaga dusha inta lagaga qaaday qaar kale loo geeyey inay jiraan oo midnadu badan meesha yaallo. Waxaanu xukuumadda iyada sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, waxaanu rumaynaynaa ballanqaadkaagii madaxweyne ahaa zero corruptionka. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa, goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu u soo bandhigno.
Wax la sheegay gafaf sharci, qaar maaliyadeed iyo kuwo maamul intuba way jiraan. Runtii waxaanu ka soo saari doonaa war rasmi ah iyagoo faahfaahsanna, insha Allahu tacala waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha khusayso. Runtii waxaan halkan ka caddaynayaa, maalmuhuna maalmihii maaha, goluhuna golihii maaha. Runtii cid kastoo kusoo talagelaysa inay runtii ay jabiso shuruucdan, annagaa lanoo doortay, annagaa mas-uuliyadda leh, annagaa ilaalinana, waa in loola socdaa.